Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogteen, u diyaargarooba wararkeena caawa. Maarso waxay ku beegan tahay 3da bisha saddexaad, waa Arbaco. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa waxaa qeyb ka noqon doona magacyada shan nin oo Al-Shabaab ay ku toogteen fagaaro ku yaala magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Eedeymaha loo soo jeediyey, magacyada iyo qabaa-ilada ay kasoo jeedeen shantan xubnood Al-Shabaab ay toogteen. Madaxweyne Farmaajo oo markana muujinaya guuldarro siyaasadeed oo horleh, isagoo burburiyey qodobo ay isku hayeen mucaaradka iyo xukuumadda Rooble. Maxaa ka mid ah qodobadaasi? Xoogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha xilgaarsiinta, ma noqon karo sida xukuumadda iyo baarlamaanka, weerar afka uu ku qaaday madaxweyne Farmaajo waa idiinsoo gudbin doonaa. Fahad Yaasiin oo kulan qarsoodi ah shaki badan ku hareereysan yahan la qaatay Xasan Cali Kheyre iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona saaxiibayaal, bila Soomaaliya qudhiidu jawaab kulul ayay ka bixisay eedeymaha loo soo jeediyey iyo shirka madaxweyne Farmaajo ku baaqay oo mar kale u muuqanaya inuu guuldareysanayo. Maxay tahay tallaabada ay qaadayso Ilhaan Cumar? Mase laga yaabaa in ayaday Joe Biden ay isku dhacaan? Warbixinadii ugu dambeeyay ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaana qeyb ka noqon doona wararkeena. Qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada. Al-Shabaab ayaa shan ruux waxa ay ku xukumeen dil toogashaa, kuwaas ay ku eedeen fal basaasnima. Toogashadan ayaana ka dhacday gobolkaasi Jubbada Dhexe. Ururka Al-Shabaab ayaa xukun dil ah ku fuliyey fagaaro ku yaala magaalada Jilib ee gobolkaasi Jubbada Dhexe shan ruux ay ku eedeeyeen inay basaas u hayeen dowladda Mareykanka. Fagaaraha oo toogashadan uu ka dhacay ayaa waxaa ku sugnaa xubno ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab iyo dadweyne fara badan oo ku noolaa magaalada Jilib ee gobolkaasi Jubbada Dhexe. Maxkamadda Al-Shabaab ayaa ku heshay shantani ruux, dhammaantoodba ay ahaayeen rag, in ay ku eedeysnaayeen fal la xiriira basaasnimo. Shantani ruux la toogtay ayaa ahaayeen rag dhammaantood. Waxaa la sheegay inay la shaqeynayeen diyaaradaha droniska Mareykanka ee duqeymaha ka fuliya dhulka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Magacyada dadkani la toogtay, lagu toogtay magaalada Jilib, ayaa waxaa lagu kala sheegay Abuukar Xasan Maxamed, Xasan Maxamed Maxamuud, Xasan Dheer ayuu ku magac dheeryahay, Mahad Cabduqaadir Aadan, Mahad Qaandoole, Axmed Cabdulle Cabdilaahi, Saleebaan Macalin Abuukar iyo Maxamed Cali Sow oo ah nin oday oo da ah oo 63 sano jir ah, sida dadku ay ku sheegeen. Waana shanta xubnood ee Al-Shabaab ay togteen. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa xukunada dilalka ay fuliyeen ah kuwa hal dhinaca. Ma jiro qareeno difaacaya marka loo eego dadka ay soo eedeeyaan, mana jiro cadeemo muujinaya eedeymaha lagu soo eedeeyey shantani nin. Hase yeeshee Al-Shabaab xukunadooda ayaa kuwa hal dhinaca oo ay badi dadkuna ay ka baqaan. Farmaajo waxa uu burburiyey qodobo ay isku haysteen mucaaradka iyo xukuumadda xilgaarsiinta, isagoo la sheegay inuu dab kusii shiday xiisadii siyaasadeed ee la dejiyey magaalada Muqdisho. Waxaa durbo soo ifaxaya su-aalo badan oo ka dhashay ama uu su-aalo badan oo ka taagan shirka uu iclaamiyey madaxweynaha. Xiriirka wada shaqeyneeda u dhexeeya madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaki badan la gelinaya, iyadoo ay soo shaacbaxayaan khilaaf u dhexeeya labada hogaamiye, sida ay ku waramayn ilo ku dhudhow madaxtooyada. Madaxweyne Farmaajo ayaa warqadii uu ku cilaamiyey shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasoo lagu saxiixay heshiis in laga gaaro muranka doorashooyinka, iyadoo la eegayo shirkii Baydhabo lasoo qaadan doono. Qoraalka Farmaajo ayaa burburin ku ah qodobka lixaad ay ku heshiiyeen Maxamed Xuseen Rooble iyo Golaha Midowga Musharaxiinta heshiiskii dhacay 25-kii bishii February ee kasoo gudubnay. Qodobka madaxweyne Farmaajo uu jebiyey oo ku jira heshiiska mucaaradka ee xukuumadda ayaa waxaa ka mid ah in mucaaradku saamilada siyaasadeed ayagoo ka mid ah inay qayb ka noqdaan shirarka go-aanada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo marxaladaha kala guurka. Laakiin Farmaajo ayaa u muuqanaya mid qodobkaasi ka danaystay. Mucaaradka ayaa dareensan xajmiga warqadda Farmaajo soo saaray intay la eg tahay, taasoo wiiqaysa rajada ay heday inay ka qayb galaan shirarka lagu go-aansanayo siyaasadda dalka, ayaa qoraalka ay soo saareen shalay ku yidhi: Waxaa nasiib darraa in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in si ulakac ah uu u dacayideeyo wadahadaladii u dhexeeyey xukuumadda iyo weliba mucaaradka, kadib markii isla shalay uu ballaamiyey shir oo beri qabsoomaya. Wuxuuna yidhi shirkaasi oo mid lagu carqaladanayo, carqalad ku ah wadahadaladii u dhexeeyey xukuumadda iyo midooda musharaxiinta.
Dad badan ayaa isweydiinaya, ma waxaa jira iska warqab la-aan mise khilaaf ayaa u dhexeeya madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha? Waa sheeko kale oo siyaasadeed. Su-aalahaas ayaana ka dhashay heshiiska mucaaradka ee xukuumadda, waxaana dadka badan ay isweydiinayeen inuu yahay dabin siyaasadeed oo loo dhigay midowda musharaxiinta ama shirqool loo maleegay mucaaradka ama khilaaf labada oday u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa shalay shir deg deg a yeeshay Hotelka Jaziira, waxayna sheegeen in Farmaajo uu dayaca, Farmaajo uu xal daacadnimo aysan ka ahayn xukuumadda heshiiska mucaaradka ula galay, iyagoo sidoo kale ku eedeeyey inuu carqalad ku yahay dhammaanba kulamada soconaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka, isagoo ku eedeeyey madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo inuusan ahayn sida xukuumadda iyo baarlamaanka, awood badan uusan u lahayn cilaaminta shirar siyaasadeed iyo kuwo lagu aamini karo doorashooyinka, sida uu yidhi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisu ee dhammaaday madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu dayacaad xoogan ku hayo iyo weliba sidoo kale abuurista khilaaf kaloo siyaasadeed oo horleh. Xasan Sheekh ayaa sheegay madaxweyne Farmaajo uu ka dhammaaday gaarsiinta xilka madaxweynaha, marka bay adkaa doontaa inuu ka shaqeeyo arrimaha doorashooyinka. Waa musharax annagoo kalena la mid ah, waa in booskeena uu joogaa. Howshan doorashada xukuumadda ayaa iskale, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday ee Farmaajo markii uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax, meel waa inuu istaagaa, waa in lala ogaadaa howsha uu qabanayo, ma aha nin lagu aamini karo doorashooyinka, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Dastuurka dalka ayuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in wax walba uu kala cadeynayo, islamarkaana aysan dhigaynin in nin xilkiisa dhammaaday xilgaarsiin in xafiiska uusii joogo. Ma ahan baarlamaan ama xukuumad xilka sii gaarsiin kara, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha xilgaarsiinta noqon kara dastuurka meel uguma yaalo, meelna uguma jirto in madaxweyne xilgaarsiinu noqdo, laakiin waxaan ognahay sharcigan inuu dhigayo in xukuumadda xilgaarsiin ay noqon karto si lamida baarlamaanka, waana laga heshiiyey arrintaasi, waana ogolnahay, ayuu sii raaciyey Xasan Sheekha. Muddaxileedka madaxweynaha Farmaajo ayaa dhammaaday 8-dii February iyana ku ekeyday, waxaana hadda laga jooga 23 cisho. Weli lama jirto wax u qabsoomay dhanka doorashada marka loo eego heshiiskii la gaaray 17-dii Sebtembar, balse weli ma jirto kulamo kala dhacay. Beesha caalamka ayaana wada dadaalo isdabajooga ay ku doonayso in dhammaanba dhinacyadani ay qeyb ka noqdaan xal u helista muranka la xiriira doorashooyinka. Sidaas ay tahayse, marxaladda dalka ayaa u muuqanaysa mid weli shaki badan uu ka hareereysan yahay marka loo eego marxaladda siyaasadeed ee dalka ka soconaya. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa iska fogeysay eedeymo loo soo jeediyey iyo shirka uu cilaamiyey Farmaajo. Madaxtooyada Soomaaliya oo ka jawaabaysa eedeymo la xiriira shirka uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo waqti uu ka dhammaaday oo isugu yeeray dowladda federaalka, la sheegay in uu yahay shir lagu carqaladeynayo wadahadalada u socday midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Roble. Afhayeenka Villa Soomaaliya Cabdirashiid Xaashi oo waraysi siinaya BBC da waxa uu sheegay in ujeedka uusan ahayn carqaladeynta shirarka, balse arrimahan yihiin kuwo loogu arinsanayo doorashooyinka iyo in la doonayo in la dhammaystiro heshiiskii Baydhabo. Haddii madaxda maamul goboleedyada ay yimaadaan Muqdisho, ma u maleynaya in caqabad ay ku noqon karaan wadahadalada xukuumadda lala furay mucaaradka? Way sii socon doonaan. Waxaan isleeyahay waa fursad kale oo lagu wajihi karo hanaanka doorashada, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada. Waxa uu sheegay in rajo weyn uu ka qaba ra-iisul wasaare Roble in awood buuxna u leeyahay in cid kasta uu la fadhiisto kana xaliyo tabashada ay muujinayaan. Ma jiri doonto wax carqalada iyo shirarkani ma saameyn doonaan, ayuu ku celceliyey afhayeenka. Mar wax laga weydiiyey waxa uu kaga qorshaysan madaxweynaha shirkan hadduu baaqdo oo noqdo sidii hore, waxa uu ku jawaabay: marna ma uusan madaxweynuhu kama niijabi doono, waxa uu ku celcelin doonaa baaqyada iyo iskuimaatinka si heshiis looga gaaro doorashooyinka. Mar haddii la xali waayo kala aragti duwanaanshaha madaxda, aysan jirin tanaasul xoogan, ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay soo bixi doonaan in beesha caalamka markan si toosa ay si dadbanba ay ugu fara yeeshaan arrimaha doorashooyinka, tallaabadaas oo la sheegaya in shaki weyn ku abuuri karto madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday, culeysna ay ku noqon karto. Dhinaca kale, saaxiibyal, xog culus waxaan ogaanay Fahad Yaasiin in kulan qarsoodi ah oo shaki badan ku hareereysaya inuu la qaatay Xasan Cali Kheyre. Xogo hoosan helin ayaa sheegaya in kulan qarsoodi ah Muqdisho uu ku dhex maray taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, kaasoo salka ku haya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Sida ilo xogogaal ay ku waramayaan, Kulankan ayaa ka dhacay hotelka Paradise oo musharax Xasan Cali Kheyre uu degan yahay, waxaana labada dhinac kulankoodu uu ahaa mid albaabada u xiran, waxaana naadir ah in la ogaado xogaha rasmiga ah ay ka wada hadleen labada hogaamiye. Balse wararka aan la hubin ayaa sheegay in Xasan Cali Kheyre iyo Fahad Yaasiin si gaara kaga hadleen xaaladda siyaasadda dalka iyo siday ku habboontahay in lagu gudbo marxaladahan adag ee isgoyska ah. Wararka qaar ayaa sheegay in Xasan Cali Kheyre uu rabo in midowda musharaxiinta uu jallaafeeyo, isaga oo welina si saaxiibtinimo ah Fahad Yaasiin ula shaqeeya. Sidoo kale laga yaabo in Fahad uu ka shaqeeyo ololaha doorasho Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale Masar Kheyre ayaa musharax qarsoodi ah kuna dhex dhuuman mucaaradka, waxaase dadka badankood ay sheegay inuu nin laga shakisan yahay siyaasadiisa oo ilaa hadda aan la ogeen. Xasan Cali Kheyre ayaa kamid ah mas-uuliyiinta iyagoo banaanbaxa nabada dhigaya garoonka diyaaradaha rasaasta ciidamada ammaanka ay hubiyeen. Wax badanse lagama oga natiijada fadhigaasi iyo waxa kasoo baxay. Ugu dambeyn, maxay tahay tallaabada ay qaadayso Ilhaan Cumar? Mase laga yaabaa inay iska horkeento Joe Biden oo ah hogaamiyaha Mareykanka ee talada la wareegay? Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa qaadaysa tallaabo culus oo iska horkeeni karta madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden iyo xitaa afhayeenka golaha aqalka wakiilada Nancy Pelosi ninka la yidhaahdo. Nicola Ilhaan ayaa sheegtay inay doonayso in cunaqabateyn lagu soo rogo dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, iyadoo ay diyaarinayso hindise sharciyeedyo la xiriira arrintaasi. Sidoo kale waxay sheegtay in hindise sharciyeedka uu tijaabo u yahay dareenka bini-aadanimada dadka reer Mareykan haddii cunaqabateyn lagu soo rogo Maxamed bin Salmaan oo lagu helay kiiska dilka wariye Jamaal Khashoggi oo cadcad loo jarjaray. Haddii Maraykanka si dhaba u taageero xorriyadda hadalka iyo dimuqraadiyadda xaquuqda aadanaha, ma jiri doonto sabab cunaqabateynta loogu saari waayo Maxamed bin Salmaan. Sirdoonkeena ayaa sheegaya in uu wax ka ogaa uuna amray dilka wariye Jamaal Khashoggi oo cadcad loo jarjaray, ayay tiri Ilhaan Cumar. Qorshaha ay wado Ilhaan Cumar iyo tallaabadan ay qaadayso ayaa ah mid kaloo iska horkeeni kara madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo afhayeenka aqalka wakiilada, kaas aan la ogeyn sida ay Ilhaan ay ugu guuleysan karto in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan cunuqabatan ay kusoo rogto. Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudiga, iyo Joe Biden ayaa la sheegay inay ka dhexayso saaxiibtinimo dhowaan, culays kala weyn Ilhaan ay wajihi karto. Si kastaba, sirdoonka Mareykanka ayaa toddobaadkii hore baayay warbixino lagu sheegay in Maxamed bin Salmaan uu amray dilka wariye Jamaal Khashoggi, kaasoo lagu dilay wadanka Sacuudi Carabiya sanadkii hore aan kasoo gudnay 2020. Khashoggi ayaa ahaa wariye si weyn kaga soo horjeeda dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, sidoo kalena ahaa shakhsi aan la gaban aragtidiisa iyo weliba qoraalada ka dhanka dhaxal sugaha. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaana wajahaya dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyey eedeymo xoogan oo kala duwan. Hagaag saaxiibayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii waana keenta.